Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Meel waliba dunida ka joogtaan, waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaj 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid noqon doono askar ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu dilay dalkaasi Lubnaan. Markab saliid ee leeyihiin dalka Kuwait, gaar ahaan lagu magacaabo Al Salimiya, ayaa waxaa lasoo sheegaya kaasoo ku sugnaa dekada Dubay ee wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa gubanaya, iyadoona Iiraan ee la eegtay gantaal. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykankana wuxuu sheegay in Donald Trump oo doonayo in si nabad ah waxuu ku xaliyo, laakiin Iiraan oo cawaaqib xumo ee la kulmi doonto maalmaha soo socda. Faransiiskana wuxuu ku eedeeyey wadamada Israa'iil iyo weliba wadankaasi Iiraan in ay ayagu ka dambeeyaan, kadib markii lasoo sheegay in qaar kamid ah ilaalada Qaramada Midoobey lagu dilay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Wadamada Khaliijka ayaa weli waxay la tacaalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si aan caadi ahayn ugu soo dhacaya saacadihii lasoo dhaafay wadanka wadamadaasi, iyadoona Iiraan bartilmaameysanayso maalmihii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa ugu dambeyn waxay soo riday diyaaradda ugu qaalisan ee wadankaasi Mareykanka, taasoo joogta 30 milyan oo dolarka Mareykanka ah, waa MQ. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan mar kale, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Sida warbixinta hore a ku daawateenba, askar ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu dilay dalkaasi Lubnaan, oo ayagu weeraro kala duwan kala kulmay, gaar ahaana qaraxyo lasoo sheegayo in ay u dhigeen ciidamada Xisbullah oo halkaasi ku sugan. Waxaana wararka ay sheegayaan in askartaasi oo sidoo kale ay jiraan dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray askartu, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Lubnaan iyo weliba sidoo kale Xisbullah ayaa halkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka wada dhexeeyey dagaal aan waxba laysku reeban, iyadoona Lubnaan ay kamid tahay meelaha ugu badan oo Israa'iiliyiintu si aan caadi ahayn ay u baabi'iyeen. Maalmihii toddobaadii lasoo dhaafay ayaa waxay Israa'iiliyiintu ka barakiciyeen halkaasi in ka badan 2800 oo qofood, halka 1700 ay ku dileen, 2 milyan ku dhawaadna ee wadankaasi ay ka barakaceen. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen in ay burburiyeen buundada iyo weliba kaabayaashu dhaqaalaha ku taale halkaasi, gaar ahaana magaalada Beyruud koonfurteeda oo Xisbullah iyagu ay aada uga awood badan yihiin. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa in qarax oo ka dhacay magaalada ama gobolka lagu magacaabo Isfahan oo ku yaala wadankaasi Iiraan ee Israa'iiliyiintu iyo weliba sidoo kale wadankaasi Mareykanka xulafo ah ee la eegteen. Iiraan ayaa waxay gantaal la eegatay mid kamid ah maraakiibta ay leeyihiin wadankaasi Kuwait oo ku sugnaa dekada Dubay. Waxaana wararka ay sheegayaan in dabdamiska halkaasi ku sugan ee ayagu la tacaalayaan sidii u dabin lahaayeen markabkaasi oo lasoo sheegayo inuu ahaa markab saliid ah oo laga leeyahay wadankaasi Kuwait oo lagu magacaabo Alsalimiya. Markabkan ayaa ilaa hadda waxaa lasoo sheegay in lagu guuleysan in oo la damiyo. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu Al-Jaziira u sheegay in madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump oo had iyo jeer doonayo ama ka doorbidayo in diblomaasiyadeed lagu xaliyo arrimaha taagan. Waxaana uu sheegay Marco in Mareykanka marnaba uu doonayn dagaal toos ah oo la galo Iiraan, laakiin wuxuu ugu digay Iiraan haddii uu sii xirnaado marinka biyoodka ugu muhiimsan inta badan oo hadda lagu magacaabo Hormuz in cawaaqib xumo dhab ah ee Iiraan ay la kulmi doonto. Mareykanka ayaa maalmihii toddobaadii lasoo dhaafay waxaa dadaal ugu jiray sidii loo furi lahaa marinkaasi, laakiin ku guuldaraystay. Marar badan ayaa Donald Trump iyo weliba saaxiibadiisa waxay sheegeen inay awood u adeegsan doonaan halkaasi, laakiin inta badan suuragal ee u noqon. Waxaana dhanka kale oo marar badan oo ka codsaday Qaramada Midoobey iyo weliba sidoo kale NATO iyo Midowga Yurub Trump in gacan ay ku siiyaan sidii loo furi lahaa marinkaasi, laakiin marnaba suuragal ee u naqan. Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu kusoo daabulayay ciidamo aada u fara badan dhanka iyo badda wadankaasi Iiraan u dhow, iyo weliba waxaa wararka ay sheegayaan in ciidamo dhulka ka dagaalama oo diyaarinayo wadankaasi Mareykanka inuu gudaha Iiraan kala dagaalamo.
Dhanka kalena, Faransiiska ayaa wuxuu codsaday kulan deg deg ah golaha Qaramada Midoobay ee yeeshaan kadib dilkii saddex askari oo nabad ilaalin ahaa oo la sheegay in askartaasi ay kamid ahaayeen askarta Faransiiska, kuwaasoo ka tirsanaa Qaramada Midoobay oo Lubnaan lagu dilay 24-kii saac lasoo dhaafay. Lubnaan ayaa waxaa isku dagaalaya ama halkaasi ka jira dagaal u dhexeeya Israa'iiliyiintu iyo weliba sidoo kale Xisbullah oo ah Xisbullahi Lubnaan ka tirsan, iyaduna dowlada Lubnaan marar badan ee sheegtay in heshiis diyaar ay u tahay Israa'iiliyiintu inay la galaan, laakiin Israa'iiliyiintu ay diideen. Hogaamiyaha wadankaasi Israa'iil Netanyahu ayaa marar badan ku celiyey in dhulbalaarsi oo ka sameyn doono dhanka iyo weliba sidoo kale waqooyiga koonfurta wadankaasi Lubnaan oo Xisbullah ayagu ay ku awood badan yihiin. Dhanka kale, amiirka wadankaasi Sacuudi Carabiya, boqorka iyo weliba sidoo kale amiirka Qatar iyo hogaamiyaha ama boqorka Jordan oo ayagoo kulan ku leh magaalada Jidda ayaa waxa ay cambaareen weerarada kala duwan ee Khaliijka Iiraan ee ku hayso. Khaliijka ayaa wuxuu ka tirsan yahay ama uu yahayba wadamada ugu badan ee Iiraan inta badan target ay ka dhigatay, gaar ahaan markay timaado goobaha ay degan yihiin ciidamada Mareykanka iyo weliba sidoo kale saldhigyada kala duwan ay ku leeyihiin. Tan iyo markii dagaalka oo bilowday ayaa waxaa la arkayay in Khaliijka inta badan dhaqaalahooda hoos udhac aada u balaaran oo ku yimid, ayagoona maalintiiba ama saacadiiba waxa ka dambeeya ee mar waliba gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee si toosa ugu soo dhacayaan. Wadamada ay kamid yihiin Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Baxreyn ayaa waxaa lasoo sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in ka badan gantaalo aada u fara badan in ay qabteen, iyadoo inta badan lasoo sheegayo in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Qatar ee qabatay oo gaaraya ilaa sideed diyaarad oo duuliyaha lahayn saacadihii lasoo dhaafay. Maadaama wadankaasi Lubnaan oo inta badan ee ka jiro dhibaato xagga Xisbullah oo Israa'iiliyiintu awood ay u laayihiin ilaa hadda in gudaha ay u galaan ama guud ahaanba ee maamulaha koonfurtu, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay bartilmaameysanayaan goobo ay kamid yihiin gobolka lagu magacaabo Baka oo kamid ah inta badan gobolada oo Xisbullah si aad ah ay ugu xoogan tahay. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa inay go-doomiyeen magaalooyinka oo ku kooban yahay gobolkaasi iyo weliba tuulooyinka qaar oo Xisbullah ay u yaqaanaan ama ay joogaan ama aada ay ugu xoogan yihiin. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay bartilmaameysadeen wadooyin ka yimaada iyo weliba galbeedka gobolka lagu magacaabo Baka oo isku socodka koonfurta iyo weliba sidoo kale waqooyi wadankaasi isku xira. Tani ayaa waxay ku sheegeen inay tahay istaraatiijiyad militari oo Israa'iil ay ku jirayso guud ahaanba isku socodka gobolkaasi. Gobolka Baka ayaa wuxuu muddo dheer loo arkayay inuu yahay saldhig ka howlgala ama ay ka howlgalaan Xisbullah, waxaana oo inta badan Israa'iiliyiintu ay isku dayeen inay sameeyaan in ay jiraan qadka inta badan sahlaysa Xisbullah in halkaasi ay ciidamo xoogan ee u diraan iyo weliba ciidamo xoojiya iyo hub iyo weliba saanada dagaalyahanadu ay aadka ugu baahan yihiin, gaar ahaan markay timaado gobolkaasi. Toddobaadii lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay in buundooyinka bartilmaameed u ah gobolkaasi iyo weliba sidoo kale muhiim u ah militariga Israa'iil ay gubayeen, gaar ahaan webiga lagu magacaabo Litani oo muhiim u ah wadankaasi Israa'iil, wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan gobolka, ayagoona isku dayay inay jaraan guud ahaan koonfurta isku xirka iyo weliba gobolkaasi, inkastoo weli ay jirin ama ay jiraan wado kale ee la isticmaali karo ee dadka shacabka ay isticmaalayaan. Waxaana kamid ah wadada inta badan marta, sida lasoo sheegayo, gobolka kale ama magaalo lagu magacaabo Nabiya oo muhiim u ah wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Laakiin ilaa hadda ma cadda istaraatiijiyadaasi inay shaqeynayso iyo kale, ayadoona Xisbullah saacadihiiba ama maalintiiba maalin ka dambeysa ee awoodooda ay sii kordhayso. Halkaa weli nagala socotaana waa Times Somali TV. Saakii aroortii hore ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dhowr gantaal ay ku dhaceen magaalada Talaabiib ee wadankaasi Israa'iil, gaar ahaana halka lagu magacaabo Bnei Brak iyo weliba Bathi Talfa oo ah bartamaha wadankaasi Israa'iil, kadib markii weerar ay la eegteen ciidamada wadankaasi Iiraan gantaalada balastiga loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana saacadihii iyo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Iiraan ee sheegtay in si toos ah ee weerarkaasi uu sii wadi doonto.
Dhanka kalena, ciidanka qaranka ee wadankaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Mareykanka oo leeyahay oo lagu magacaabo MQ-9, oo ay kusoo rideen gobolka lagu magacaabo Isfahan, oo Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay duqeyn aada u xoogan oo ka geysanayay, ayagoona ay ku tilmaameen gobolkaasi Iiraan in muhiim uu yahay xagga shidaalka iyo weliba wax soo saarka. War-saxaafadeed lasoo saaray ee soo saartay wakaalada wararka ee Tasniim loo yaqaano oo Iiraan ay leedahay ayaa waxay sheegeen in burbur xoogan ay u geysteen diyaaradaasi aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo MQ Reaper, oo si weyn ama loo isticmaalo weerarada iyo weliba sidoo kale gaadmada ah iyo in lagu duqeeyo meelaha muhiimka u ah. Qiimaha wadankaasi ama qiimaha diyaaradaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay joogto in ka badan 30 milyan oo dolarka Mareykanka, taasoo muhiim u ah wadankaasi Mareykanka, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ilaa hadda Mareykanka ee qiran arrintaasi. Waxaana ay kusoo beegmaysaa xili lasoo sheegayo in ka badan 150 diyaaradood oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Mareykanka iyo Israa'iiliyiintu ay soo direen in Iiraan ay soo riday tan iyo dagaalka intoo bilowday.